Qof baa wuxuu qoray in diyaaradda qarax lagu xidhay oo madaxweynaha la qarxiyey. Si kastaba ha noqotee, hadeerto waxaa caddaatay in madaxweynaha iyo dadkii la socday diyaaradda oo dhan ay dhinteen. Waxaan rabaa daawadaasheena intaanan horta u sheegin wararka degdega ah iyo mucjisooyinka rasmiga ee hadda kasoo baxay baaritaankii iyo ololihii lagu raadinayay madaxweynaha waddanka Iiraan, in aynu si aysan ugu jahawareerin wararka. Wararka idaacadda iyagu waa pre-recorded oo goor horaa lasii duubay. Sidaa daraaddeed ha ku jahawareerin wararka idaacadda haddii madaxweynihii lama hayo aad ku dhegeysato ama aad ku daawato inaan madaxweynihii wala lahaynin. Laakiin wararka Tiigsiga Fog ayaa mar walba ah wararka ugu dambeeya ee barnaamijka Tiigsiga Fog. Dabcan waa wararka ugu dambeeya saacadaha dambe, xilliga saqbarhka ah iyo saacad kasta oo laisku toosiyo oo markaasi bahda Horufadhi Media oo dhan isku wada xidho. Markaasi waxaad u garataan uun markaad maqasho barnaamijka Tiigsiga Fog. Taa macnaheedu waxaa weeye waa wararkii live-ka ahaa, waa warar hadda dhacaya. Marka aad daawanaysid, macnaheedu waxaa weeye 3, 4 daqiiqa ka hor, 5 daqiiqa ka hor bay wararkaasi soo dhaceen. Ilaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqana waa lagu sameeyey. Marka waa warar deg deg ah weeye oo markaasi ay iska kaashadeen tiimkao dhan. Aad baan uga mahad celinayaa qeybta engineeringka tiimkeenna runtii, hadday yihiin maarta Engineer Yaasiin uu hogaaminayo, xubnaha kale ay kamid yihiin Injineer Cabdirashiid Xussein, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xana, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale daawasha qeybna dib idinku celiyo, madaxweynaha waddanka Iiraan waa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo raggii la socday. Waxaa la xaqiijiyey haatan, warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay gubatay diyaaraddu, taasina ay muujinayso in diyaaradda dabqabsaday. Waxaa horta jiray war aan intaan wararkan horta aan kusii socon, war qof soo qoray Iiraani ah ayaa mar jirtay oo uu sheegaya in diyaaradda la qarxiyey. Hadeertana waxa runta ah taasi markaasi waxay ahayd war aanan marka hore idila wadaagin, sababtoo ah dee maaragtay adduunku hadeer waxaad ogtihiin social media waxa ka soconaya, dee dadka lalama wadaagi karo. Idaacad weyn markaad ka shaqeynayso ama warbaahin aad tahay, dee dadka waxaad u sheegaysa waa war dowlad laga soo xigtay, qof mas-uula, idaacad la yaqaano ay sheegtay. Laakiin haddii aad wariyaasha xitaa qaarkood aan uma soo xiganaynin, gaar ahaan wariyaasha maaragtay arrinta sida weyn ula socday, laakiin aan soo xiganaynin mas-uuliyiinta ama wariye credentialkiisa uu shaki igaga jiro, waayo waxaan iska ilaalinaa wararka inay mar walba xaqiiqooyinka iyo maaragtay way kala duwan tahay iyo fekerku. Sidaa daraaddeed mar walba xaqiiqada warka, maadaama bahda inagu xidhan ee halkan usoo doontaan wararka gudmaya caalamka. Marka qof baa hadda ka hor wuxuu report gareeyey, waxaan ka hadlayaa 7 saacadood ka hor hadda aan hadlayo, qof baa wuxuu qoray in diyaaradda qarax lagu xidhay oo madaxweynaha la qarxiyey. Si kastaba ha noqotee, hadeerto waxaa caddaatay in madaxweynaha iyo dadkii la socday diyaaradda oo dhan ay dhinteen. Sidaas ayay haatan ku sheegay dowladda si rasmiya geerida madaxweynaha may daabicin, laakiin dadkii goobta tegey ayaa la hadlay idaacadaha kala duwan, maqal iyo muuqaal ay isugu jira. Iyo sidoo kale markaasi dhibaato aad u weyn waxay ka dhalatay raadinta. Waxaa la aaminsan yahay dad dhaawaca inay jireen oo diyaaradda markii horeysay gubashada burburkeeda ka badbaaday, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday 16 saacadood ayay qaadatay gurmadku, gurmadkii ayaa daahay. Marka waxaa dhacay taas inay keento in dadkii ay ka gaari waayaan ama dadkii kooxihii samata bixintu ay haleeli waayaan ama ay gaari waayaan goobta xilligii ugu habboon. Sababtuna waxay ahayd roobab mahiigaan oo goobta ka da'ayay, ceeryaamooyin meesha ka dhacayay, iyo dabcan arrin markaasi dhinaca cimilada ah iyo tabardarrada bini'aadanka mar walba aynu inoo muujinaysa. Markii roob meel ka da'o, roobkaas technology kasta haysto, awood kasta hayso, si kasta ahaw, Maraykan ahaw, Iiraan ahaw, ma joojin kartid. Iyo waxa loo yaqaan markaasi ceeryaamada. Ceeryaamadaasna waxay qayb ka qaadatay inay daahiso gaadiidka markaasi iyo baabuurta inay daahiso, iyo in sidoo kale dhulka buuraleyda diyaaraddu ay ku dhacday iyaguna ay halisteeda ay yeelatay. Sidoo kale waxaa jiray khaladaad waaweyn oo ka dhacay duulimaadka madaxweynaha, qaabka uu ahaa, sida loo agaasimay, agabku isticmaalaya intaba. Taasi waa wararkan waxay socon doonaan dabcan saan rajeynayo ilaa 3, 4ta asbuuc ay soo socda way socon doonaan, waayo waxaa soo bixi doona baaritaano, waxaa soo bixi doona cidda ku lugtale. Marka kuwa waxaan u daynayaa dhacdooyinka dambe haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Laakiin hadda waa la xaqiijiyey madaxweynaha meydkiisa qof inuu arkay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaanu aragnay. Dhowr warbaahinood oo goobaha ay tagay goobta ayaa soo wariyey inay madaxweynaha oo meyda arkeen, laakiin tafaasiil dheeraada maysan bixin. Qof waxa uu sheegay in madaxweynuhu gubtay, qofna wuxuu sheegay in madaxweynaha laga yaabo inuu noolaa in badan oo uu dhaawac u dhintay. Xogahaas oo dhan way dameeyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey waxa weeye madaxweynuhu in uu geeriyooday isaga iyo wufuuddii la socotay. Waxaa lasoo bandhigay markaasi haraadiga diyaaradda Ka hadhay iyo picturadii, iyadoo markii gureysay la helay diyaaradda haritaankeedii, diyaaraddu markaas iyadoo qoomaarta oo afka ciidda darsatay, islamarkaana ay gebi ahaanba si aada u foolxun ugu dhul dhacday dhul markaasi dhir leey ah ayaa markaasi la arkayay. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin marka la eego sawirka goobta diyaaraddu ku dhacdo, islamarkaana soo zoom gareeyo, wuxuu muujinayaa in qofka duuliyaha diyaaradda ah uu isku deeyey diyaaradda inuu dhul caws leh uu fadhiisiiyo, laakiinse diyaaraddu ay gubatay oo dabqabsaday, taasina ay keentay dhimashada. Waa sida ay qabaan dadka horudhaca, initial waxa loo yaqaano marka assessmentiga, ama dadka markaasi qaada dhigista iyo sahanka koobaad ku suubiyey qadiyadda weeyaan, saasay qabaan. Laakiinse weli ma aha war runtii laisku halleyn karo. Sida wax u dhaceen oo dhanna weli lama hubo. Waxaase la hubo waxa weeye in inta badan mas-uuliyiintii halkaasi ay geeriyoodeen, isla markaana hadeerto aan la garanaynin in haba yaraatee qofna uu ka hadhay ama qofna uu meeshaasi ka hadhay. Qof markaasi ku duubay muuqaal, muuqaal lagasii daba duubay oo ahaa markaasi computer laptop ah oo qof uu kusoo galay live, kadibna qofkii screenka uu ku jiray uu kusii duubay, waxa uu muujinayaa in ay goobtu ahayd goob kala dheer oo aan ahayn goob siman marka la fiiriyo goobta wax ka dhaceen, oo ay u muuqatay markaasi goob runtii aan ahayn dhul siman oo meel taaga waxaan hiilka lagu yaqaan afka qalaad ay ahayd markaasi. Taasina ay keentay in ay dadku kala hari waayaan ama masiibada intaas ay tafanto ama ay dhacdo. Dhanka kale, waxa ay haatan wadanka Iiraan oo dhan isqabsaday tacsi, iyagoo dadku ay si weyn isugu tacsiyeenayaan, islamarkaana ay runtii wadanka o dhan isugu soo baxyo waaweyn baa ka soconaya. Waxaana aad iyo aad laisku weydiinayaa sababta ka dambeysay burburka diyaaradda. Wakaaladda wararka Mehri News Agency waxay sheegtay in waryahooda joogay goobta uu ku arkay duleedka gobolka East la yiraahdo Azerbaijan, gobolka bariga Azerbaijan ee wadankaasi Iran, in ay ku geeriyoodeen halkaasi ugu yaraan, ayuu yihi, saddexdii mas-uul ee ugu muhiimsanaa wadanka, oo uu ku tilmaamay inuu ku jiro madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda wadanka Iran. Dhammaantood raggana taariikhdooda, waxa ay wadanka u ahaayeen, meesha ay hayeen, waxyaalaha ay wadanka u qabteen mucjisooyinka noqday, ninka la yirahdo xataa wasiirka arrimaha dibadda khibradiisii, waxyaalaha uu dhaliyey wadanka, waxaad ku maqli doontaan wararkeena caadiga ah ee markaasi dhacdooyinka caadiga ah, factska, I mean dhacdooyinka waaweyn ka sheekeynaya wararkeena maalinlaha ayaad ku maqli doontaan, oo dabcan aan kuwanu ka dameeyaan oo wararkii hore ayaad ku maqli doontaan, horey aan u duubnay, because hadda waa late. Wararkan waxaa laga shaqeeyaa saacado aad u fara badan, waayo waxaa weeye waxaa ku jira ilaa 50 war baa ku jira. Sidaa daraaddeed, maadaama saacado badan loo baahan yahay, waa in saacado badan ka hor la duubaa. Sidaa daraaddeed iyo waqtigoo kala dameeya oo waqtiga Afrika iyo Maraykanka oo aad kala garan kartaan iyadana dabcan taas ayaa mararka qaarkood qayb ka qaadata. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi weli kumay dhawaaqin borordiiqdu inta maalmood ay noqon doonto iyo qaabka ay noqon doonto. Waxaase ay warbaahinta caalamka o dhan ay qaada dhigaysaa madaxweynaha geeridiisa. Wakaaladda wararka Mehri waxay sheegtay in saddexda qof ee meydkooda waryahooda uu arkay uu kala yihiin madaxweynihii, wasiirka arrimaha dibadda iyo gudoomiyihii gobolka bariga Azerbaijan ee wadankaasi Iran ee la odhan jiray Malik Raxmati, Emir Cabdilaahiyan, Ibrahim Raisi. Saddexdaasi qof ayagoo meyda ayaan aragnay. Gebi ahaanbana waxa ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay sheegeen ma filayno in toddobada qof ee kale ee dhimana ayagoo nool in la helo ayay intaasi ku dareen, oo weli meydadku waxaa laga yaabaa inay meelaha ku kala daadsan yihiin. Laakiin goor sii horreysay mas-uul ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka ay khadka ku hadlayeen oo khadka ku hadleen, gaar ahaan la taliyaha hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei la taliya, kaasoo sheegay in xaaladiisu ay liidato uuna maqlayo markaasi qayla dhaanta dhooliga, sida ay wararku sheegayaan. Mid kamida dadka goobta ku sugan, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee wadanka Iran oo hogaanka u haysay samata bixinta Red Crescent, ayaa waxa uu sheegay inuusan filaynin marka uu eego, ayuu yihi, dhowr iyo toban sanadood oo ku jiray arrimaha samata bixinta, 19 sanadood ku dhawaad, yacni in uusan filaynin in qofna uu ka badbaaday shil noocan oo kale ah, kadib markii uu arkay haraadiga diyaaradda, waxa ka hadhay, qaabkay u egtay, qaabkay u burburtay ama dabka u qabsaday ama u gubatay, ayuu yidhi. Goobta waxaa gaadhay warkaasi wufuudo dhinaca samata bixinta oo caalami ah, dalalka Ruushka, Sacuudi Arabia, wadanka Turkiga iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo wadamada saaxiibada ah oo dhan ayaa goobta gaadhay. Waynu isku soo noqon doonaa barnaamijka Tigsiga Fog, haddana mar kale ayaan soo geli doonaa isagoo toosa. Akhyaarteena nala jooga.